Ilaa dhowr iyo 30 sanaan kalluun laahay. Dee laashkaanaa iska wata. Annagoo soo rawaxaynaan halkaa ku rogmanay meel halkaaya. Dee ilaa iyo Lowyacadda ilaa jasiiraddaa waa soo dabaalanay aniga ciyaalkaygu.
Dhowr iyo 30 sano shookaanta haysay, aa gacanta ku haysay. Waayahay. Oo markaad doon soo Saylac markaad tagto, gaari ma raacid miyaa? Waxaanu joognaa magaalada Lowyacaddo ee xadkii u dhexeeyay Somaliland iyo Jabuuti. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sheekada hooyo ka mid ah hooyooyinka deegaankan oo ah kalluumaysato ilaa macal faamiliga, aabbaha, hooyada, carruurta, dhammaantood waa kalluumaysato. Hooyadu wayna raaci doontaa, waxay noo raaci doontaana badda, doonta ayaa noo kaxay doontaa. Sheekaduna halkan bay ka bilaabi doontaa. Waayahay daawadayaal, hadda waxaanu soo fuulnay doontii noo kaxaynaysa jasiiradaha. Waxaa nagu wehelinaysaa
Hooyo Muumino Faarax.
Hooyo Muumino Faarax Geeli.
Faarax Geeli.
Hooyo, soo dhawow. Degmada Lowyacaddo caan baad ka tahay, waxaa caan ku tahay kalluumaysiga.
Badda.
Hooyo, sanaad kalluumaysata ahay?
Waan soo dhawaay hooyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaa dhowr iyo 30 sanaan kalluun laahay. Dee laashkaanaa iska wata. Kalluunka anigaa iska soo gurta. Alxamdulilah, de waa iskaga fiicanahay hooyo.
Marka dhowr iyo 30-kaa sanaad ku jirto hooyo, waxa weeye maxaad caqabad la kulantay oo aad ka mid ah caqabadaha la kulantay?
Wallaahi dhul dheer dee ma tego, waa intaa baddaa Somaliland ilaa baddaa Jabuuti, waxba ma jiraan wallaahi.
Waa wax dhibaataa?
Wax dhibaataa ma jiro. Aduu waktigii dee colaadihii Haa, colaadihii dhibaata iska yar jirtay dee.
mooyaane. Waay hooyo, kalluumaysiga waxaa lagu yaqaanaa rag oo keliya inay badda galaan.
Maanta arka hooyo kalluumaysataa.
Waa dhif iyo naadir. Dadka deegaanka maxaad kala kulantay?
Dadka deegaanku de way daawadaan, de way la yaaban yihiin weli. Mise iminka waxaan ku tala jiraa inaan haween badda baro oo sida loo kalluumaysanayo, sida laashka loo wato aan baraando ayaan ku tala jiraa.
Waay hadda kalluunka markaa imse qaybood buu kala baxa bal hooyo, haddii bal aad noo sheegto?
Badda ee kalluunku?
Kalluunka.
Kalluunku dhowr camin buu kala baxaa. Annagu kalluunka waxaan gurnaa bayaadkoo kale, sida gacashkoo kale, naaqubkoo kale, qardabadoo kale, deeragoo kale. Aduu kalluunkaa dhagaxa anu waan jillaabaa.
Sax sax sax. Waay subaxii imsaad kacdaa markaad doonaysa wax soo kalluumaysato hooyo?
Aduu iminka haddaan 9-ka subaxnimo kale tego, 9-ka habeennimo kale waan soo rawaxaanu, ma seexdo.
9-ka habeennimo? Intaa badda ku jirtaa?
Intaa badda ku jiraa.
Waay hooy, maad cabsi dareemin maadaama badda habeen iyo maalinta waa laga baqaa badda?
Waxba wallah. Dee waan badannahayba. Lix inan oon dhalay baa badda ka shaqeeya, ciyaalkoogii baa ka shaqeeya. Waan badannahay.
Carruurta carruurteedi?
Inta kale isooda ciyaalkayga saaxiibadooda ila socota ayaaba bada.
Xaafaddu markaba wada kalluumaysataa iyadu?
Haa, gebiga iyagoo dhan kalluumaysataana.
Waay odayga?
Odayga. Gebiga iyagoo dhan wada kalluumaysataana.
Dhammaantiin? Guriga maxaa lagu cunaa?
Kalluun.
Kalluun waxaa laguma cuno.
Haa wallaahi, quraacdeeda kalluun weeyaan, qadadeeda kalluun, cashadeeda kalluun. Caawa 9-ka haddaan nimaadno kalluun baan karsanaa.
Waay waayo dhib badan ma laho de markii
Haa, may cuntadii kalaa la qabsan lahanahayba. Kalluunkaa jecelnahay inta badan.
Waay hooyo, ma jirtaa badda xilliyo aan la gelin oo?
Haa, wakti dabaylaa ayaa jira oo bad xidhana. Iminka toddobaad daweed waa la fadhiyey oon Saylac joogay. Iminka way soo hagaagaysaa maanta, xitaa in yaroo dabaylaa ku jirta, waxba uma aragnada annagu.
Dabaashaa isku tii?
Dabaasha waa isku fiicanna ayada. Annagoo soo rawaxaynaan halkaa ku rogmanay meel halkaaya. Dee ilaa iyo Lowyacadda ilaa jasiiraddaa waa soo dabaalanay aniga ciyaalkaygu.
Waay oo wax dhibaatayna aragoo dabaasha kaga baxday?
Waxba dhibaato Aan soo nimi annagoo nabad qabnaan tagnay magaalada.
Malaa meeshaa gaabanay.
Wallaahi bal iminka birtaasaan xadhigga saa ku oranaya halkaa markaan joogno, Ilaahay yaab buu kuu keenay.
Waay way qarsoominaaba.
Haa.
Waay.
Annagoona sidan baalka, kabihii, muraayadii ayaa haddana ka soo baxnay.
Baalka muxuu karaa?
Baalkana wuu ku salalinayaa. Waa jile.
Waa jirtaa.
Waay hooy, ma jiraa sida caadada Soomaalidu waxay lahaayeen hees hawleedyo markay xoolaha ay u baxayaan?
Haa, baaf weyn baan saarnaayoo raadiyo bajirkaankaa leeg waan dhegaysanaa.
Waay, ma u heestaan?
Haa.
Maxaa kamid a kalluunka markaad kalluumaysanaysaa?
Ciyaalku dee heese unba iska dhegaystaane. Heese gooni kalluunku leeyahay ma jiro dee.
Ma jirto.
Haa.
Adiga maxaa kamid a teba aad u dhegaysta markaad u baxaysa shaqada?
Xasan Aadan.
Xasan Aadan.
Haa.
Gaar ahaan
iyo fanaanada Jabuuti ee Nimco Jaamac la idhaahdo iyo
Waayahay daawadayaal, hadda waxayna kaxaynaysaa hooyayna kaxaynaysaa, hooyo Muumina ee doonta nagu wadaysa. Markaa bal daawasho wanaagsan. Haye namar hooyo, ka war, maxaad dareemaysaa maanta?
Farxad weyn.
Dhowr iyo 30 sana shookaanta haysay, aa gacanta ku haysay. Waayahay, oo markaad doon soo Saylac markaad tagto gaari ma raacid miyaa?
Ya, ma raaco, laashkaygaan ku tegaa. Haa.
Inay hooyadani muxuu ahaa isha carruurteedii dhammaan faamiligeedii oo dhan ay wax wada bartay. Run ahaantii noloshooda waxay ku tiirsan tahayna waa kalluunkan weeye.